Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo kulan isugu yimaadeen magaalada London ku dhaliilay xilka qaadistii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyagoo sheegay inaan waddo sax ah loo marin qaabkii xilka looga qaaday. Inkastoo ra'iisul wasaarihii hore uu sheegay inuu isaga iska casilay xilkii uu u hayay ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in waqtigii loogu talagalay doorashada aanan waqti kororsi lagu sameyn. Ugu dambeyntii, waxaa halkaasi laga akhriyay war-saxaafadeed laga soo saaray intuu kulanka socday.
Waxaan bilaabayaa akhrinta qoraalkii aan heshiiska ku ahayn inaan shacbiga Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kala gaarsiino. Kulankeennan caawa sagootinta ah ee loo sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, qodobada ka soo baxay qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku kulansan ee isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, culimaaudiin, haween iyo maxay ahayto laamaha warbaahinta Soomaalida. Waxaan marka hore annaga oo ku hadlayna magaca dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo guud ahaan halka ay sheegtay Isabella ee looga duulo ama lagu dumiyo ama laga dhiso adduunka intiisa kale oo ah magaalada London, ku cambaaraynaynaa tallaabadii foosha xumayd ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya golihiisa uu ku xadgudbay dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidaas oo kalena uu ugu xadgudbay xeer hoosaadka u yaalla baarlamanka. Ku noqon maayo, sharxaadna uma baahna. Xukuumad waa la ashkatayn karaa, waxayse xaq u leedahay marka hore in lasoo gudbiyo documenti qoraal ah oo la hordhigaayo guddoomiyaha golaha, haddii uu waafaqsan yahayna loo yeero xukuumadda, fursadna loo siiyo inay isdifaacdo. Arrintaas iyada ah marna ma dhicin. Waxaad aragteen muddo ku kooban 8 daqiiqadood in lagu riday ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu isla markiiba aqbalay wixii ay gaareen golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Meel ay kaga qoran tahay dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ama uu ka waafaqayo xeer hoosaadka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama jirto. Sidaas darteed waxaan ku cambaaraynaynaa cod dheer. Mayla qabtaa? Annaga qodobka labaad, annaga oo aqoonsan xaaladda amni iyo siyaasadeed ee iyo marxaladda adag ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay, aqoonsan lagama maarmaannimada qabashada doorasho heshiis lagu yahay, waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale ogeysiinaynaa inaanay wakhtigan lagu jiro suurtagal ka ahayn in Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Sidaas darteed waxaan dowladda iyo maamul goboleedyada iyo hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya ku dhiirinaynaa inay qaataan go'aanka ku saabsan in Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho heshiis lagu wada yahay, waqtigeedana ku dhacda. Waxaan mar kale u caddaynaynaa shacbiga Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale inaanan raalli ka ahayn, raalli ka noqon doonin dib u dhac ku yimaada doorashada la filayo Soomaaliya inay ka dhacdo 8-da bisha February 2021-ka. Waxaan iska leh dhibaato kasta oo kusoo korarta mushkiladda weli sii soconaysa, halistana gelinaysa qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay la tahay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey xukuumadda caawa halkan aad ka eedeynaysaan ama qaarkiin ay ka bogaadinayaan. Hawl kasta oo la qabtay, sax iyo khalad waxay doonta ha ahaato, Hogaamiyaheedu wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday, Xasan Cali Khayre. Guul iyo guul darro, cid kasta oo gurbaanka u tunta, suurtagal ma noqoteen 3 sano iyo 6 bilood goobaha la furay dhammaantood, dhismaha ciidamada, mushaharka hala bixiyo ama yaan la bixinin, isaga la-aantiis inay intaas howl ah ka qabsoonto Jamhuuriyadda Soomaaliya. Nin gabyaa ah baa yiri hadda ka hor: "Maxaad iiga tumataa, maxaad iiga tumataa, waxaad iga dambaysaaba waa deyrka maanta." Farmaajo waxaan rajaynayaa inuusan ka dambayn doonin Xasan Cali Khayre 6 bilood. Hadba qaar ayaa is odhan doona qoys gaar ah ayaa halkan ku shiray. Waad garanaysaan, kalgacaltooyo gaar ah oo aan u hayaa ma jirto Xasan Cali Khayre oo aanan u haynin Farmaajo. Waxaan u galnay haddii qabyaalad cid nagu tilmaamaysa ay jirto, waa garan kartaan dagaalkii shaksiyan aan la galay xukuumaddii iyada ka horreysay ee uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Qoyskaygu waxay dhibsadeen hadda ka hor, qoyskaygu ma aha beer ka baxday.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Farmaajo, shalay dimuquraadiyadaasaa labada gacmo lagaaga qabtay, ayadoo laleeyahay Soomaaliya dimuquraadiya kama jirto, waa xalqaleen. Isla markaasne ogow, mudane madaxweyne, waxaad maanta milicsanayso iyo waxaad u jeedo way u jeedeen labadii madaxweyne oo kaa horreysay. Kursigaasaan caanshaqeeye, madaxweyne, i wada dhaha, kursiga waa la wada jecel yahay, kursiga waa la wada jecel yahay. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, kursiga waa la jecel yahay, kursigaasaan caanshaqay. Mudane madaxweyne, raggaas labada madaxweyne oo kaa horreeya waxaan kuu diray, mudane madaxweyne, waa masjid. Kursigaas iyo waxaad fiirinayso iyo istifaallada kuu muuqato, raggaasba way u muuqatay. Sidaa darteed rabitaankoodii ma ina yeeline, dadka rabitaankooda yeeleen. Adna waxaan kaa rabnaa dimuqraasiyadda noocaas. Ma rabna, mudane madaxweyne, dib inaan u dhacno, ma rabno inay dhibaato dadka ay galo. Marka anoo ku hadlaya guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed UK, shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa: shacabow Soomaaliyey, Soomaaliyey, qarannimada waa muhiim. Inaan dowladnimada, dowlad kastoo timaad inaan la shaqayno, danteena iyo aayaheena ku jiro. Madaxweynihii, madaxweyne wuu imaanaa, wuu tagaa, ra-iisul wasaare wuu imaanaa, waa tagaa, laakiin annaga qarannimadeena iyo soomaalinimadeenna waa wax muqadis ah. Madaxweynihii imaada aan la shaqayno, ra-iisul wasaarihii imaada aan la shaqayno, kan soo socdane warkamana leh, laakiin Ilahay kheyrkiisa nagu soo nararo. Soomaaliya ha noolaato.
Kuraasta meelay ka yimidin ha u doontaan inaan la soo dooranayno qof rabinay ogyihiin. Saas daraaddeed ayay waxay rabaan inay muddo kordhin ay helaan, dowladdana ay luga jaraan. Bidhaanku soo baxabo, qofkii ku raaco madaxweynuhu ugu horeeyana isku noocay ahaayeenoo isku xaajay ahaayeen, yacni labadooduba isku danay ahaayeen, waa isla danaysteen madaxweynaha iyo xildhibaanada, isku danay ahaayeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa xildhibaano adinka idinka fiican oo soomaalinimada ku weyn tahay oo xaqa iyo xalaasha kala garto oo fahmo waxa aan nahay oo dadkiina ay idinka mudan yihiin in Ilaahay horta noogu kiin bedelo adinka. Waa midda koowaad. Midda labaad, madaxweynaha asagana sharafta le waxaan u sheegayaa, waa dadaaliyey, waa madaxweynahayna, wuxuu qabto waa qabtay, laakiinse salaada meel dhaxo inay weysadu kaaga jabto ma qurux badno, waase khatarneed. Asagana hadda waxaan dhihi lahay, madaxweyne, dhibaatadan Soomaaliya maanta haysato oo annaga dhanna haysato oo ilaa hadda waddankeena uu kasoo noqolaya oo aan isu sheegayno 30 sano waxaan nahay bahayn adduunyada ka nahay, waxa keenana waxay ahayd kursi la isku dhajiyo. Kursiga madaxweynuhu hadduu isku dhajiyo, shalay qofku rabtaa maanta ku nacayso madaxweyne, shalay dadku taageersanaaya maanta ku nacayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan walaalahay Soomaaliyeed ee isugu jira gabdho iyo rag ee halkan fadhiya, mansab kastoo ay ku fadhiyaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan u mahadcelinayaa guddigan soo qabanqaabiyey kulankan quruxda badan ee looga hadlayo arrimo xasaasi ah ee ka dhacay ama ka jira Soomaaliya, bal inaan iska wareysano wixii hallaabay iyo wixii dhacay. Walaalayaal, arrinta lagu sameeyey Xasan Cali Khayre ma aha ugub, ugub ma aha, Ee arrimahan oo kale la sameeyo, laakiin xoogaa asagtiisu waa ka duwan tahay, waa sharxi doonaa insha Allah. Haddii aad la socotiin xilliga Cabdiqaasim, waad ogtihiin wixii soo kala dhex maray madaxweyne Cabdiqaasim iyo labadiisii prime minister ee Galeyr iyo Xasan Abshir. Waxaa ku xigay Cabdullaahi Yuusuf. Waxaad la socotiin Nuur Cadde iyo asaga waxaa dhex maray, aad ogtihiin. Maalin maalinta ka dambeysa waa kasii daraysay. Waxaan usoo joogay Sheekh Aadan Madoobe oo loo adeegsaday, muxuu ahay, quraaradaha biyaha mooysaxa lagu cabo oo xildhibaanada inta loo dhiibay miiska ku garaacayaan ilaa uu ka istaagay miiska ayaan usoo joogay. Waxaan usoo joognay dhammaanteen ama usoo joogay Shariif Xasan, Shariif Xasan oo loo qaaday heeskii Farxiya Fiska ah, Waddada Qulqul, janan Etoobiyaan ah oo u qaaday, uu yidhi, "Saaxib, iska tag meesha, iskaga tag." Waxaan usoo joognay Saacid Maxamed Saacid oo ka quustay inuu yidhahdo isdifaaca baarlamaanka xaqan leh in isku difaaca halii ogolaado, oo loo diiday. Waxaan usoo joognay Jawaarey oo lagu riday jahwareer, ciidanka laga watay, la dhibaateeyey ilaa asagoo iska casilo. Waxaan usoo joognay guddoomiye Mursal oo hotel degan oo cuntadii iyo biyaha laga joojiyey. Hadda waxaa ugu dambeysay dhacdadii Sabtiga, Prime Minister Xasan Cali Kheyre oo aan la socda waxay ku dhacay oo lagu fanashay ama shaqada loogu joojiyey wareegto.
Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo shirkii Cadaado, waxaan dhihi Dhuusamareeb, ee maamul goboleedyada iyo dowladda ay wada tageen oo heshiis ku ahaa oo isaga soo horbaxay, inuu barnaamijkan haddana uu dhaco, anigu kale u qaadan maayo wax ku talagal u qaadan, wax qorsho xoogaa yar oo muddo dheer soo socda laakiin la kala gambanaya inay taan u qaadana. Marka waan rajaynaynaa Khayre, waxaan ka codsanaynaa bacdamaan labadooda nabad nolol iyo nabad isku naqon karin, Khayre waxaan kaa codsanaynaa inaad xisbi noo furato, maxaa yeelay beelihii guursanaya dhisaysaa. Inaa xisbi noo furataan rajaynaynaa oo aan ku raacno, maxaa yeelay dadkii shalay wax lagu eedeynaya waxaan ogaanaa maanta caalamkiina laga aqoonsaday, dhaqaalihiina laga aqoonsaday. Siyaasa hadda waxaa iska dhaaf shacab, shacab ma hadlaba. Caalamka la sheegaya waa caalam anaga rab inaan weligeed noolaan ayaa dhowhay. See looga qaadi taagin? America kasoo bilow, adduunka kasoo bilow, Yurub kasoo bilow, yani kulligood waxay qaadintan sharci maaha, waana dadkii waddankan aniga lagu kaalmeynaya dhaqaalaha. Macnaa waxaan ka hadlayaa ma aha. Aniga waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, saaxiibkaana kolley waxuu ahaaba iyo waxa adiga isku ahaydeenba Allahu aclam, laakiin wanaagaa qabateen. Khayraan hoggaanka iska lahaa, asaa ra-iisul wasaaraha waddanka ka ahaa, asaa barnaamijkaa dhisay. Maanta waxaan ogahay gabadha shaaha ka karisa wasaaradda ka kariso iyo agaasimaha guud iyo wasiirka waa shaqaale shalay isma aqoon. Macnaha waa qiimo ay dowladdan ay ku dartay wanaaggii socday, wanaaggii soo kor oo muddo soo socday ay wax ku dartay. Ciidamadayna ciida u shaqaysa aan la garanayn oo iska wada socday, wada mooryaan, wada hojeedka wada socdayna hal mid baa laga dhigay. Canshuurtii 10 meel kale aadaysa hal meel baa laga dhigay. Dhaqaalihii oo dhanna hal meel baa laga dhigay. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa, waxaan rajaynayaa labadiina Maxmed waa soo naqon doontaane, caanaha iska daadinina. Waxaan rajeynaya inaan soo ritiraan, waan rajeynaya xoogaa haddaa madaxweynehi taa saaxiibka kuu shaqeyn saa shaqeeyey. Haddaad xun tahay, haddaad Farmaajo, haddaad xun tahayna Khayra xumaanta waa kula qabaa, haddaad wanaagsan tahayna wanaagsan waa kula qabaa. Keesaa.